Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa duqimo culus oo maantay ilaa iyo galabta Israa'iil ay ka wado Suuryada Gaza. Goobaha la beegsadayna waxaa ka mid ah iskuullada dadka rayidka ah ay u barakaceen. Banaanbaxyo waaweyn oo lagaga soo horjeeda dagaalka Gaza ayaa ka dhacay magaalada London iyo magaalooyin kale oo caalamka ku yaal. Madaxa laanta sirdoonka Britain waxa uu ku baaqay xabajoojin deg deg ah oo dagaalkaasi ku aadan, isagoo leh Xamaas waa fikrad, fikradna lama tirtiri karo. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa maxkamadda ICC oo war cusub ka soo saartay go'aankii ka dhanka ahaa, go'aankii xarig ee ka dhanka ahaa hogaamiyihii geeriyooday ee dhanka siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya. Militariga Israa'iilna waxay ku andacoonayaan inay diyaar u yihiin oo ay qorsheynayaan duulaan dhanka dhulka ah oo ay ku qaadaan koonfurta Lubnaan. Ruushka ayaa la sheegayaa inuu dardar geliyey duulaanka oo ka wada waddanka Ukraine. Dagaallo ba'an oo faraha looga gubta ayaa la sheegayaa inay ka socdaan bariga waddankaasi. Madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay in Ruushka uu doonayo in uu tirtiro gebi ahaanba dadka reer Ukraine. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wararka degdega ah ee soo dhaca ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa ee telefishinka HBN.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaqa. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu horeeya.
Maanta waxa uu dagaalka ka dhanka marinka Gaza galay maalintii 338aad, oo macnaheedu yahay in sanadkii uu buuxsami rabo. Israa'iil ayaa weli wada duqeynta ka dhanka ah marinka Gaza. Waxaa la dilay 33 qof oo Falastiiniyiina, qaar kalena waa la dhaawacay laga soo bilaabo saaka aroornimadii. Dad fara badan oo kumanyaal gaaraya ayaa mudaaharaadyo isugu soo baxay magaalada London, waxa ayna ku gacan seerayaan colaadda ka dhanka ah marinka Gaza, waxa ayna la safan yihiin ama barbar taagan yihiin dadka Falastiiniyiinta ah ee dagaalka guracan lagu wado. Wargeyska ka soo baxa Israa'iil ee la yirahdo Yacuud Axranood ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay ka baadegayaan qorshe lagu barakicinayo Falastiiniyiinta ku haray waqooyiga Gaza, taasoo looga gol leeyahay in xayndaabka iyo go'doominta lagu hayo magaalada Gaza in la xoojiyo, si ciidanka iska caabinta wada ama dagaalyahanada ururka Xamaas loogu qasbo in ay kala doortaan, waa sida hadalka loo dhigay, inay dhintaan iyo inay isdhiibaan. Sida laga soo xiganayo wariyaha arrimaha siyaasadda u qaabilsan wargeyskaasi, Itamar Eichner, ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Netanyahu uu dood istraatiiji ah iyo aarah kala bedelasho uu la yeeshay saraakiisha ugu sarsareysa militariga si horumar looga sameeyo dagaalkan lagu riiqday ee marinka Gaza. Waxaana weli socda wadahadallo iyo heshiisyo la xiriira, sida hadalka uu wargeyska u dhigay.
La xiriira sidii maxaabiista loo kala bedelan lahaa. Ninka agaasimaha ka ah ciidamada sirta ee waddanka Britain ee loo yaqaano MI6, Richard Moore, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegayaa in awoodda militariga ururka Xamaas in waxyeelo la gaarsiiyey, hase ahaatee in aanan weli sidii la rabay waxba looga qaban. Xamaas waa dhaqdhaqaaq iyo fikrad, waa sida keliya oo lagu dili karaa waxa weeye in la helo fikrad taas ka wanaagsan. Falastiiniyiintu waxay u baahan yihiin wax loogu bedelo fikirka Xamaas ay wado. Xabad joojinta iyo horumar siyaasadeed oo la gaaro waa inay ka go'naataa dhinaca Israa'iil iyo dhinaca Falastiin labadaba, waa siduu hadalka u dhigay madaxa ciidanka sirta ee waddanka Britain. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee magaceeda marka lasoo gaabiyo la yidhahdo ICC ayaa ka noqotay dacwadii ka dhanka ahayd hogaamiyihii xafiiska siyaasadda ururka Xamaas Ismaaciil Haniya oo lagu dilay waddanka Iiraan bishii Juulaay 31-keedii howlgal lagu xiriirinayo inay ka dambeysay Israa'iil. Xeer ilaalyaha maxkamadda dembiyada caalamiga ah Kariim Khan ayaa weydiistay maxkamadda in ay soo saarto warqad lagu soo xirayo Ismaaciil Haniya iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan ururka Xamaas iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant mar sii horreysay. Hase ahaatee maxkamadda ayaa sheegtay bayaan ay soo saartay in Khan uu ka noqday arjigii bisha Agost 2-deedii uu soo qoray ee lagu soo xirayay Ismaaciil Haniya, kadib markii xaaladdu ay isbedeshay keentay in Ismaaciil Haniya uu dhinto. Wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxa ee la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa sheegaya in qoysaska maxaabiista laga haysto iyo ciidamada ammaanka ee Israa'iil inay aad uga walwalsan yihiin in waktiga uu kasii dhammaanayo dadka maxaabiista ah. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay isu diyaarinayaan howlgallo waaweyn oo ay ku qaadaan gudaha waddanka Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa waxa uu bartilmaameed ka dhiganayaa inuu dagaal la galo ururka Xisbullah, wuxuuna isu diyaarinayaa tallaabooyin uu weeraro kuga qaadayo Lubnaan gudaheeda, sida uu hadalka u dhigay abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi, oo sheegaya in xaaladda ay qiimeyn ku hayaan, booqashana uu ku soo maray deegaanada buuraleyda Suuriya laga haystay Golan loo yaqaan. Waxay ila tahay, buu yidhi, tirada weerarada ah ee bishii lasoo dhaafay iyo howlgallada lagu burburinayo ururka Xamaas iyo gantaaladooda iyo kaabayaashooda in ay ahaayeen kuwo dardargalay. Ciidamada taliskooda waqooyiga yahay ayaa waxay awood u leeyihiin in ay duqeeyaan awoodda Xisbullah ee Lubnaan gudaheeda ah ka hor inta aanan weerar aynan ku qaadin, buu yidhi, ama Israa'iil aynan weerar ku qaadin. Islamarkaana waxaan isu diyaarinaynaa, buu yidhi, howlgallo weerar ah oo aan deegaankaasi ka fulino. Wararka caalamka ayaa iyana waxaa ku jira in Ruushka iyo Ukraine ay dagaallo qaraar ku dhex marayaan bariga Ukraine. Xukuumadda Ruushka ayaa ku dhawaaqday inay qabsatay tuulada Kalinovi oo ku taala gobolka Donetsk, halkaas oo guddoomiyaha maxalliga ah ee Ukraine uu xaqiijinayo inay dad dhinteen, qaar kalena ay dhaawacmeen, kadib markii Ruushku ay difaaca goobta ama artilleriga ay la dhaceen deegaan ku yaala bariga Ukraine. Baarlamaanka Ukraine ayaa ka mid ah meelaha la bartilmaameedsaday oo ay lagu duqeeyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka. Faahfaahin ayaa soo baxaysa dhinaca militariga Ruushka bayaan ay soo saareen oo lagu daabacay barta Telegramka oo lagu sheegay in ciidamadooda ay hadda gacanta ku hayaan tuulada Kilenovi ee gobolka Donetsk, halkaas oo ku yaala, baa la yidhi, goobo loogu ururiyo sahayda iyo kayd ciidanka Ukraine oo ahayd meel weyn oo maqaasiino waaweyn ku yaalaan, halkaas oo Ruushka ciidamadiisa horumar weyn ka sameynayaan gobolkaas, gaar ahaan deegaanada warshadleyda ah ee bariga Ukraine. Dhinaca kale, Ruushka ayaa waxa uu isticmaalayaa gantaallo, sida hadalka loo dhigay, ay sameeyeen Iran oo lagu weeraray Ukraine. Sidaana waxaa sheegaya madaxweynaha Ukraine Oo la hadlayey warbaahinta waddanka Talyaaniga. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in Madaxweyne Putin uu isku dayayo in uu gantaallo ku dilo caruur badan, wuxuuna isku dayayaa buu leeyahay, waxaan isku dayaynaa buu leeyahay inaan nafteena difaacno sida ugu suuragashan. Hase ahaatee, weerarada uu isticmaalayo gantaalada bolistikada ah ee laga soo iibiyey Iiraan ayaa dhibaato weyn geysanaya. Waxay ila tahay, buu yidhi madaxweynaha waddanka Ukraine, in Putin uusan doonaynin in uu joojiyo in dagaalka ilaa iyo inta uu naga burburinayo. Hase ahaatee, sidee oo la bilaabaynaa, uu yidhi, wada hadal waddanka Ruushka ayadoo xaaladdaasi jirto?
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Falanqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Caawa. Hagaag Maxamed, falaqaynta aan ku bilowno, sideedaba banaanbaxyada aan ku bilowno. Dagaalkii waxaa ka dhiman bil ayaa ka dhiman, bisha dambe 7deeda wuxuu noqonayaa hal sano inuu gaaray. Banaanbaxyada marka London ka socday iyo meelaha kale maxay ku soo kordhin karaan xaaladda, maxayse ka bedeli karaan?
Dowladda xisbiga shaqaalaha ama Labourka loo yaqaano ee dhowaan doorashada ku guuleysatay, waxyaabaha lagu doortay waxaa ka mid a inay wax ka beddesho siyaasaddeeda ku wajahan Falastiiniyiinta. Dadka mudaaharaadayaasha isu soo baxay waxa ay sidaan boorarkii iyo calamadii Falastiin, waxayna rabaan Falastiin inay xuquuq taama yeelato, dagaalkan naxariis darrada ah ee isirsifaynta ah in laga daayo. Dowladda cadaadis weyn ayaa lagu hayaa. Haddii dagaalkani uu sii socdo, dowladda waxaa laga yaabaa inuu khalkhal galo, sababtoo ah xisbiga Labourka taageerayaashiisa weeye dadka hadda waddooyinka taagan. Waxaana muuqata in dowladdu ay hadda bilowday tillaabooyin ay wax uga bedelayso siyaasaddeeda. In ka badan 300 oo qandaraas ayaa shirkadaha hubka sameeya ee Britain ay hub ugu dhoofinayeen Israa'iil. Hadda ilaa iyo qaar ayaa la joojiyey, kuwii kale ayaa cadaadis lagu saarayaa. Waxay dadkani muujinayaan in ay berber taagan yihiin Falastiiniyiinta, waxaana muuqata in dowladda cadaadis weyn uu saaran yahay. Tan kale oo ayadana aan afka lagu ballaarin ayaa waxay tahay, Israa'iil dagaalkii guul waa ka keeni la'dahay, waxa socdana waa dembiyo sida hadalka loo dhigay xasuuqa. Dowladda Britainna xataa maxkamad ayaa lagu geeyey in laga yaabo hadday hub halkaasi u dirto in xasuuqa uu qayb ka noqdo, ayadana ay qayb ka noqoto dembiyadaasi. Marka waxa weeye mudaaharaadyadaasi haddeer ayay dib usoo cusboonaadeen. Dagaalkana sida aada xustaba sanadkii ayaa buuxsamaya, waa dagaalkii ugu dheeraa ebed ay Israa'iil gasho, muujiyey sida ay hadalka u dhigeen Lubnaan.
iyo Falastiiniyiinta in ay ka nugushahay xubka caarada. Reer galbeedka hadda way fahamsan yihiin in Israa'iil aynan iscaabin karay, wax iska caabin karaynin. Xaasidnimadii iyo burburkii ay la rabtay dadka Falastiiniyiinta in uu suurageli waaye. Haddana waxaad moodaa dhinacyadii reer galbeedka oo dhan in ay ka fiirsanayaan Israa'iil iyo dembiyada ay gelayso, gaar ahaan Netanyahu. Waxaana muuqata Israa'iil gudaheeda xataa inay mudaaharaadyo iyo dhibaatooyin iyo dhaqaalo xumo ay ka jirto. Waxaa kaloo ayadana afka aan lagu ballaarinayn oo la qarinayaa in dad fara badan oo Israa'iiliyiina in ay dib uga qaxayaan meelihii ay marka hore kasoo guureen.
Waaya Maxamed, hadalkan ka soo yeeray madaxa laanta sirdoonka ee Britain waa hadal aad u culus. Inta badanna ma hadli jirin ninkan, waxaan arki jirin laakiin William Burns oo madaxa CIA da ah. Hadalkiisan maxaa lagu tilmaami karaa?
Madaxda ciidamada sirta ee wadamada reer galbeedka ama wadamada caalamka warbaahinta inta badan xog lama wadaagaan. Wararka ay hayaan waa warar xasaasi ah, waa warar sida ay ayagu aaminsan yihiin ilahooda ay ka soo heleen, waa warar ay u gudbiyaan oo keliya mas-uuliyiinta ugu sarsareeya. Hadalka siduu hadda u dhigayo Master Moore waxa weeye Xamaas waa fikrad lama burburin karo, waxaana muuqata agabkeeda militariga iyo awooddeeda inkastoo xoogaa hoos loo dhigay haddana inay awood leedahay. Waxaa iyadana ku maldahan in Israa'iil fursadihii la siiyey ee ahayd in ay gaarto hadafyadii ay sheegato dhan in hal bacad lagu lisa ay noqdeen, qolo walbana ay isbari yeelayso. Waxaa muuqata Israa'iil inay fashilantay ciidankeeda iyo siyaasaddeeda intaba.
Waa garta. Qorshahan cusub ee hadda Netanyahu uu qorsheynayo oo uu xitaa ka fakerayo in cadaadiskaas intuu ka sameeyo Maraykanka Gaza ay suurtagal tahay in markaa inay isku dhiibaan iska caabinta Falastiiniyiinta, arrintaasi ma suurtagal ba? Maantii barnaamijkii dhowr saacad ka hor baxay waxaynu ku sheegnay madaxii hore ee laanta sirdoonka Shin Bet ee Israa'iil oo leh Israa'iil uma diyaarsana, umana tababarna, umana qalabaysana dagaal waqti dheer qaata, waa inaan heshiis qaadanaa si kastoo uu qaraar yahay. Sidee la isku waafajinayaa labadaas arrimood?
Halkudhega ururka Xamaas waxa weeye ama guul ama geeri. Xamaas, sida aan horey daawadayaasha HBN ugu sheegnay, taliyahooda Maxamuud Daa'if, nin saaxiib dhow la ah, ayaa waxa uu yidhi muddo dheer ayaa waxaan ku fakaraynay sidii aan ku gaari lahayn isku filnaansho xagga hubka. Ilo badan oo reer galbeeda oo Israa'iil ay ku jirto ayaa muddo badan ku andacoonayey in Xamaas ay hubabka godka hoostiisa kasoo geliso. Meel kastoo ay ka keento Xamaas hubka ay maanta ku dagaalanto intiisa badan ayagaa samaysata. Hubkaasna waxaa caddaatay agabkii militariga ee Israa'iil marka diyaaradaha laga reebo in laga awood badiyey oo ay fashilmeen. Waxyaabo badan oo laga hadlin ayaa jira oo ay ka mid yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee ismiidaamiya, oo ninkii Tunisiyaanka ahaa oo diyaaradahaasi u sameeyey Xamaas xataa Israa'iil dishay. Hadda marka waxaa muuqata Xamaas ku talagal ayay Israa'iil u weerartay iyo xog ku filan iyo awood ku filan inay isbidaysay, waxayna ogaatay inay ahayd waktigii ugu munaasabsanaa oo Israa'iil la weerari karo. Wayna ogeyd in Israa'iil sidan axmaqnimada ah ay dagaal u gelayso. Israa'iil khabiiradoo dhan waa soo xigana oo dhinacyadooda ah. Waxa ay Israa'iil awooddeeda ahayd dagaal kooban oo wax burburiso. Wax burburiskii waktigiisa waa dhammaaday, dagaalkiina waa dheeraaday. Hore ayaan daawadayaasha HBN uga sheegnay Israa'iil ciidankeeda inuu cararo ayuu qarka u saaran yahay, sababtoo ah xirfadna ma hayo, caqlina ma hayo. Hadda diyaaradahan ugu dambeeya meelaha ay weerarayaan waa meelaha ay xeryaha qaxootiga ah ay dadka barakacyaasha ku jiraan. Waxaad arkaysaa Israa'iil inay indhaha isku soo qabsanayso. Dhinacyada kale, hadallada ka soo baxaya dhinaca reer galbeedka, ama Maraykanka ha noqoto ama Britain ha noqoto ama wadamada kale Yurubka iyo Jarmalka iyo ha noqoto ee hore u taageerayay, qolo walba waxaad moodaa hadda inay la soo baxayaan aragti ah Israa'iil wax kastoo loo sameeyey iyo wax kastoo lagu taageeray uma muuqato in ay dagaalkan ku guuleysan karto. Waa inay yeeshaa in xabajoojin la gaaro.
Xabajoojinana yaa damaanad qaadaya ammaankeeda? Waad og tahay galabtii weerarka u dhacay 7da Oktoobar, Xamaas waxay tiri tan waxa uu bilow u yahay soo afjaridda Israa'iil iyo xoreynta buqcad walba oo dhulka Falastiiniyiinta ka mid a. Haddana waxaa muuqata Israa'iil inay quus taagan tahay.
Waa garta, waayahay. Bariga Dhexe wixii waraa soo kordha waynu arki doonaa. Intaanan ka bixin, ilaa iyo bishii Juun taliyaasha ciidanka Israa'iil waxay inta badan ku andacoonayeen inay weerarayaan Xisbullah iyo koonfurta Lubnaan. Hadalkan cusuba hadda ka soo yeeray abaaduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi muxuu kaga duwan yahay hadalladii hore ama digniintii hore?
Waxa uu kaga duwan yahay lama arko. Sheekh Xasan Nasrallah khudbooyinkiisa mid kamida wuxuu ku sheegay in ka badan 200 oo goor in ay diiwaan geliyeen in mas-uuliyiinta kala duwan, ra-iisul wasaaraha laga soo bilaabo, madaxda militariga, siyaasiyiinta, kulligood inay u hanjabayeen Xisbullah. Xisbullah saaxadda dagaalka ayay ku jirtaa. Israa'iil Xisbullah ma la dagaalami kartaa? Ma u tegi kartaa? Lafagurid fara badan ayaan samaynay. Israa'iil waxaa lagu caddeeyey oo khabiirada dhinac caddeeyeen oo Cabdibaari Cadwaan oo ugu dambeeyey oo uu sheegay waxa weeye warka ay sheegaan layskuma hadlayn karo. Dagaal haddii ay la gasho Xisbullah ma noqon doono dagaal sahlan. Hore ayaan oga hadalnay, waad aragtay filimada ay soo duubayeen Xisbullah. Waxaa kaloo ayadana aan dadka loo sheegin weerarkii Xisbullah ay qaaday oo ay tiri jawaab ayuu u ahaa hordhaca taliyahoodii la dilay. Waxaa caddaatay in la weeraray xaruntii ku taalay Talaabiib banaankeeda oo ciidamada 8200 ay lahaayeen, lana sheegay in generaal weyn lagu dilay meeshaasi. Waxaana muuqata in Xisbullah ay macluumaad fara badan iyo agab ku filan haysato, ciidan ku filanna haysato. Intaana hore ayaan daawadayaasha ugu sheegnay xataa inay joogaan dagaalyahano ka yimid meelo kala duwan oo ay Falastiiniyiintu ka mid yihiin, ururka Xamaas iyo Saraa'i Qudus, iyo xataa la sheegay in xataa Iiraaniyiin, Suuriyiin iyo Xuuthiyiin iyo Ciraaqiyiin xataa inay meesha joogaan. Marka Israa'iil hadday meeshaas isku tagto, waa la hubaa gobolka Jaliil ee saddexda qaybood ka kooban in laga qabsanayo, lagana yaabo xataa sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan in magaalada Qudus ee ayaantan dambe ay u hanjabayeen xataa in laga qabsado.
Waa garta. Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha Ukraine ee ah Ruushka wuxuu doonayaa inuuna tirtiro waa hadal aad u culus, waana markii ugu horreysay colaadan iminka 3da sano ku dhow Ruushka lagu eedeeyay inta hadalkaasi oo Ukraine uu ka soo yeero. Maxaa isbedelay?
Madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Mbeki oo hadal u jeedinaya aqoon-yahano waddanka reer Koonfur Afrika, dibna u eegaya xasuuqa ka socda marinka Gaza iyo dagaalka ka socda Ukraine, ayaa waxa uu af buuxa ku yidhi: dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya ma aha dagaal Ukraine iyo Ruush u dhexeeya, waa dagaal Maraykanka iyo Ruushka u dhexeeya, laakiin Ukraine la isticmaalayo. Ukraine hadda waxaa muuqata in hawshii ay u egmadeen reer galbeedka iyo agabkii iyo wixii ay kusoo gurayeen in wixii loogu talagalay ay ku qaban weyday. Howlgalkii ugu dambeeyey ee samaysay ee gobolka Kursk ay ku qaadana waad aragtay khasaaraha iyo dhibka ka dhacay. Haddana madaxweynihii ayaa afkiisa waxa uu ka leeyahay lama geli karno wadahadal, sababtoo ah madaxweyne Putin waxaa qorshaha ugu jirta sidii uu noo burburin lahaa. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay dagaalkan wixii ka dambeeya Ukraine waxa ay u badan tahay inayna jirin, sababtoo ah 30 sano ka hor iyo dheeraad ayaa Ruushka u ogolaaday markii Itixaadka Soviyetka burburayay inay dowlad noqdaan. Weligoodna dowlad ma ahaan jirin wixii ka horreeyey. 30kii sano lasoo dhaafana waxa ay noqdeen dad naftoodii iyo mustaqbalkoodii khatar geliyey. Ninkan aad arkaysid ee dadka u muuqda, Zelenski, waa nin Yahuuda. Yahuuddana waddankaasi waxay ka tahay dad laga badan yahay. Waxaana muuqata in mashruucii reer galbeedku ay wadeen inuu fashilmay. Haddana uu af buuxa ku leeyahay wax aan samayn karno lama arko, waana la tirtiraya.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno.
Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.